Luusina ayaa habeennimadii ahayd lagu garaacay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo dhahdaan Yabaal TV, siina share gareeya muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. Haddaba gabadha lagu magacaabo Luusina ayaa habeennimadii ahayd si xun loogu jirdilay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Tiim Dayax oo aad kaga xanaaqsan ayaa markaasi waxa ay dhibaato u geystay Luusina. Luusina dhibaatooyin fara badan ayaa xalay wajahday, inkastoo dadka qaar ay tilmaameen in iyadu ay qaldaneed, dhubuq dhubuq horey dhabanahays dambe leedahay, cagtii joogsan weydaahina marbay ceeb la kulantaa. Hadda iyada ayaa dhexda kaga jirta, islamarkaana dhibaatooyin fara badan loo geystay xilli ay magaalada dhex mushaaxaysa. Haddaba iyadu qaladaad iyadoo isku og ayay rabtaa inay magaalada dhex damaashaado. Haddaba dad taabacsan fanaanka Dayax Dalnuurshe, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyay aada ugu.